Warar ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in faahfaahino dheeraada laga helayo qaraxyadii maalinimadii shalay ka dhacay Hotel Saxafi ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Maxamed Axmed Yuulka.
Qaraxyadan oo shalay salaadii casir kadib ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Saxafi oo kasoo horjeeda xarunta dambibaarista Soomaaliya, ayaa sababay khasaare kala duwan. Dad ku dhow 30 ruux ayaa qaraxyada ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in qaraxa intiisa badan uu haleelay dad shacab ah, qaarkoodna ay saarnaayeen gaadiid goobta marayay xilliga weerarka uu dhacay. Qaar ka mid ah dadka geeriyooday waxaa laga soo saaray dhismaha burburay iyo gaadiid qaraxyada ay burburiyeen hoostooda. Inkastoo tiro rasmi ah aan lahayn khasaaraha dadka ku waxyeeloobay weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho ee loo adeegsaday qaraxyada, waxaase sii kordhaya tirada dadka dhintay ee la helayo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo dowladda Qatar ayaa cambaareeyey qaraxyadaas oo ay sheegteen Xarakada Al-Shabaab. Waxa ay u tacsiyeeyeen dadkii ehelada ku waayey weerarkaasi, iyaga oo sheegay in dowladda federaalka ay gacan ka siinayaan la tacaalidda dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi.